Asxaabta, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa Levi Channel. Please, asxaabta, channelkeena kusoo biira si aan idinku kusoo gudbino waxyaabo fara badan oo xiiso leh oo aad ka heli kartaan channelkeena. Fadlan, haddii aad soo gasho, subscribe saar si channelka ugu xirato uguna soo dhacaan fiidiyoyada ugu dambeeyay aan soo dhigno kanaalkeena. Waa mahadsantahay walaal intaad nagu kaabtay subscribe-ta. Maanta waxaan baranaynaa cashirkeena ugu horeeyay oo ah inaan Lightroom. Waa maxay Lightroom? Lightroom waa applicationkan aad u jeedaan. Lightroom waxaa loogu talagalay in lagu qurxiyo sawirada sida Photoshopka oo kale. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fahansanin micnaha laga leeyahay Lightroom. Lightroom waa qolkii iftiinka haddii aan Soomaali ahaan u sheegno. Mida kalena, Lightroom waaba afka luqadda qalaad lagu yiraahdo Ingiriiska ee Lightroom. Okay, please, applicationkan kasoo degso Play Store-ka. Haddii aad u baahanta, waxaan kuu dhigi doonaa linki description-ka. Waxaad ku qoreysaa Lightroom, halkaas ku qor, horay ayuu kaaga soo saarayaa. Aad ujeedaa applicationkan ani hadda uu ii degsan yahay. Soo degso. Markii aad soo degsato kadib waad fureysaa. Adigu wuxuu ku weydiinayaa Gmail ama Facebook inaad ku xirto. Applicationkan waa application aad u cajiiba, waxaana loogu talagalay in lagu qurxiyo sawirada, weliba sawirka in dharka iyo weliba maqaarka iyo weliba backgroundka qofka ka dambeeya in lagu qurxiyo. Tusaale ahaan, annaga hadda sawiro badan ayaan ku qurxinay. Sawir ayaan kasoo qaadanaynaa si aan hadeer tijaabo ugu sameyno ayaan sawir kasoo qaadanaynaa. Sawiradan dhan waad ujeedaan, asiga ayaan ku qurxiyay. Uma baahni Photoshop, waxaan keliya u baahnahay Adobe Lightroom. Waad ujeedaan hadeer sawiradan isaga ayaa ku qurxiyey. Si aan tusaalo idinkugu soo qaato sawirka. Okay, sawirkan oo kale ayaan soo qaadanaynaa si aan u edit gareyno. Markuu saas kugu soo saaro, waxaad tegeysaa halkay ku qoran tahay colors tag, halkay ku qoran tahay mix ku dhufo. Waa kan marka applicationadana kusoo saarayaa. Kani waxaa loogu talagalay in qofka jirkiisa lagu iftiimiyo. Ma ahan qofka qof haddii uu madow yahay looguma talagelin oo ma soo saaray, laakiin wax yar ayaa lagu darayaa sidii uu iftiimiyo una soo saaro quruxda jirkaaga. Haddaba aan tijaabino. Waxaad ujeedaan, madow ayaad ka dhigi kartaa, caddaan ayaad ka dhigi kartaa, dhexdhexaad ayaa ka dhigi kartaa, meeshaa rabto ayaa geysan kartaa. Annaga hadeer waxaa geenina meeshii ugu dambeeyay. Okay, waxaa inoo saaray backgroundka. Okay, shaatiga gees waa bedeli karnaa, isna naga white midkan ka dhignaa. Okay, backgroundka ii saaray. Backgroundka waa kaasa. Cirka hadda ujeedaan inuu noqday caddaan, balse waxaan ka dhigaynaa buluug. Waad ujeedaan asxaabey, ma aha wax beenbeen ah. Fadlan soo degso applicationkani. Uma baahanaysid wax la yiraahdo Photoshop oo keliya. Waxaad ku qurxsan kartaa dharkaaga iyo weliba maqaarkaaga iyo weliba backgroundka. Intaas haddii aad ku quruxsato oo keliya, wax kale ma baahnid ayaan filayaa. Fadlan ha iloobin inaad channelkan subscribe saarto si aan kugu soo gelino fiidiyoyo kale oo xiiso leh. Waa mahadsantaha walaal.